Dhinaca iyo Itoobiyana aynu aadnay, war ka soo baxay Oromo Liberation Front OLF Onog ayaa lagu sheegay in xukuumadda Dr. Abiy Axmed ay ka baxday heshiiskii ay la gashay. OLF ayaa sheegtay in xadhig iyo caburin joogto ah lagu hayo xubnaha ururkooda iyo taageerayaasha ururka. Sidoo kale OLF ayaa sheegtay in ilaa hadda aan wax daryeel ah loo samayn ciidankii OLF ee ka soo xarooday. Dhanka kale, OLF ayaa sheegtay in dowladda deegaanka Amxaaradu ay dhibaato ba'an ku hayso shacabka ku dhaqan dhulka ay OLF u taqaano ee galbeedka Oromiya ee maamul ahaan ka tirsan deegaanka Amxaarada. OLF ayaa dhowaan shaacisay inuusan jirin ciidan hubaysan oo duurka kaga jira, walow ay jiraan ciidamo hubaysan oo dagaal toosa kula jira kuwa dowladda kana howlgala galbeedka Waleega oo uu hogaamiyo Dareema Kumaaso oo ka fallaagoobay OLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii uu xilka qabtay waxa uu heshiis nabadeed la galay kooxdan gooni goosadka ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Jamaaddan oo fadhigeedu ahaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa heshiis nabadeed waxa ay la saxiixdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Walow qaybo badan oo kooxdan ka tirsan ay isi soo dhiibeen hubkan ay dhigeen, haddana waxaa jira qaybo badan oo dagaal kula jira ciidamada militariga dalka Itoobiya oo weli duurka ku jira. Hogaamiyaha kooxdan ayaa sheegay inay heshiis nabadeed la galeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.